Gargaara Finance oo ah hay'ad uu maalgeliyey Bangiga Adduunka iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa waxa ay heshiis la saxiixatay Amana Bank, heshiiskaas oo ah mid maalgelin ah. Maalgelintaas waxa uu Bangiga Amana uu siin doonaa ganacsatada beeraleyda, kalluumaysatada, xoololeyda iyo ganacsatada tamarta. Heshiiskan waa kii afraad oo Gargaara ay la saxiixanayso bangiyada dalka, iyadoo horey kan oo kale la saxiixatay bangiyada kala duwan ee dalka, waxaana qorshe uu yahay in dhammaan heshiiskan uu wada gaaro bangiyada kala duwan ee dalka. Waana markii ugu horreysay oo heshiis ay la geliso hay'adaha microfinance-ga si dadka danyarta ah maalgelintu ay u gaarto. Gargaara waxa ay hadda maamushaa lacag gaaraysa 40 milyuun, taas oo 26 milyuun loogu talagalay inay gaarto ganacsatada yaryar iyo kuwa heerka dhexe ah, waxaana lacagtaas toos u maalgelinaya bangiyada. Waana lacag, lacagtaasi maahan deeq ee waa maalgelin si ay markii ay soo noqotaba dad kale loo siiyo oo ay ummad badan ay u gaarto. Dadka la maalgelin doono ayaa waxaa lagu qiimeyn doonaa khibradooda, daacadnimadooda, kartidooda iyo ammaanadooda. Hadafka maalgelinta ee Gargaara ayaa diiradda saaraya dadka wax soo saarka lafdhabarka u ah sida dumarka iyo dhalinyarada aanan fursad maalgelineed horey u helin si loo kobciyo dhaqaalaha waddanka wakhtigan, sida uu markaasi sharaxayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Suleymaan Sheekh Cumar.
Fulinta mashruucan ah maalgelinta loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed loo soo dhoweeyo maalgelintii. Waa ognahay oo bangiyadu maalgelin bay sameeyaan, lacagtoodii maalgeliyaan, laakiin tanna waa uun lacagtoodii, waa lacag ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo dowladda Soomaaliyeed leedahay, looguna talagalay in shaqada lagu qabto oo ay wax ka qabato, sidii uu inoo sheegay CEO-ga Gargaara, dee injiinka dhaqaalaha dalka inay wax ka qabato. Waa run, waxaad arkaysaa meherado yaryar oo u baahan wax yar, anoo og in ayan hawl yarayn marka loo eego xaaladda aynu ku jirno, maalgelinta ay bangiyadu samaynayaan, marka loo eego in qofkii maaragtay wixii dee xilligii loogu talagalay lagu soo celiyo, default la ilaaliyo, waxyaabaha noocaasa. Laakiin maadaama aad khibrad u leedihiin waxan oo aad ka soo bilowdeen meel aada u fog, horta waxaan aada ugu faraxsanahay in sectorkani uu soo korayo oo kobcayo oo uu si fiican usoo kacayo.
Suleymaan Cabdi Ducaale oo ah agaasimaha Gargaara ayaa sharaxay dhaqaalaha ku baxaya mashruucan, muhiimaddiisa iyo faa'iidada uu u leeyahay ummaddeena, isla markaana dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka uu uga mahadceliyey taageerada maalgelintan.
Waxaa kaleeto aanu hadafkaygu yahay dadka ganacsatada ee Soomaaliyeed, microga ama waxaa la MSME, oo ganacsatada yaryar iyo ganacsatada dhexe, in iyaga laftooda tayadooda aan kor u qaadno oo training siino oo u kordhino, ay barro sida ay businesska loo maamulo, financial ha noqoto, marketing ha noqoto xagga human resourceska, inaanu meel kasta ka kobcino oo u diyaar garayno inay bankiyada yimaadaan iyakoo diyaara oo wata mataqaana dalabaadkoodii. Hawshaasna sanadka soo socda si fiican bay u bilaabmi doontaa. Meelo fara badan oo dalka ah ayaanu maaragtay trainingka ka furi doonaa, annagoo kaashanayna dad adigu aqoon-yahan hawsha u ah. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan bankiyo kale nagu soo biiraan, ilaa afar banki oo kale inaanu maaragtay la wadno wada hadal oo ay intaan sanadku dhammaan kolley saddex ka mid ah ugu yaraan ay ku soo biiraan saaxadda.
Madaxa Bangiga Amana ayaa sheegay in ay sida ugu wanaagsan ay u maamuli doonaan lacagta oo u degsan shuruucda hanaanka maaliyadeed ee dowladda, isla markaana hay'adda Gargaara iyo Bangiga Adduunka ay si dhow ula shaqeyn doonaan.
Waxaana ballan qaadaynaa insha Allah sidii heshiiska aan ku galnay inaan ka dhabayn doono. Arrintani waa muhiim, waxayna muhiim u tahay ma aha bangiyada keliya. Arrintani waxay aada muhiim ugu tahay dadka Soomaalida ah, ma aha bangiyada keliya. Hadda meeshan waxa yaalla waa afar sector: waa kalluumaysigii, beerihii, xoolihii iyo energy ama koronto. Afartaas sector keliya ayaa looga faa'iideysan karaa sida heshiiskeena uu yahay arrinkan. Waxaan aada u soo dhaweynaynaa qof kasta oo Soomaali ah oo raba inuu ka faa'iideysto arrinkan inuu noogu imaan kara annaga ka ammaan ahaan. Qof kasta oo Soomaali ah oo buuxiya sharuudaha loo baahan yahay wuxuu xaq u leeyahay lacagtan inuu qaato. Marka waxaan leenahay Qof kasta oo maanta afartaas sector ka faa'iideysan kara ha soo dhowaado. Wixii kale oo ka duwan intaas, bangigu qofka la xiriira oo shaqadii kale oo caadiga oon haynay waay. Waxaa u malaysaa bangiyada Soomaalida ama sectoradan finance oo Soomaalida wax badan ay soo mareen. Waad ogtihiin, from zero laga soo bilaabay halkan.
Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.